Ka faa'iidaysanaya halkan uga mahad celiyo madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo runtii taageero mugle oo buuxda siiyey fikirkan maktabadda qaranka dhagax dhigayna. Waxaan kaloo jecelahay halkan aan ku xuso uga mahad celiyo wasiirka tacliinta, wasiirka howlaha guud, wasiirka maaliyadda, wasiirka isgaadhsiinta iyo boosaha oo runtii giddi gacan buuxda naga siiyey sidii arrinkan u dhaqangeli lahaa. Waxaan kaloo jecel halkan in uga mahad celiyo ururka Samatalis, gaar ahaan Axmed Daahir guddoomiyaha. Gude iyo debadbaba waxaanu kaa codsanaynaa inaad hawshaa qaran, qadiyaddaa qaran inaad ka qayb qaadato. Waxaa jira siyaabo fara badan uga qayb qaadan karto. Maktabaddu waxay leedahay saad bay leedahay, waad ugu soo shubi kartaa, waa la iclaamin doonaa insha Allah, horena waa loo iclaamiyey. Waxaanu kaloo kaa codsanaynaa meeshaad joogtaba inaad amba ka qayb qaadato amba adigu aad bilowdaba oo unugtaba saaxiibbada maktabadda qaranka ee Somaliland, oo markaa maskax iyo fikir iyo dhaqaale wixii haysaanba ay isu geysaan. Waxay noo qorshaa maktabaddaas insha Allah bidnillahi alkariim sanadkaas intaanu dhammaanin inay noo dhammaato, waana hawl qaranoo giddigan bay noo wada taalo. Waa mahadsantihin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.